Indhaha ka qabsata oo isweydiin weyda su-aalaha ay tahay inay isweydiiso, meella uma gaadho. Furaha horumarka adduunku waa in bulshadu isdhaliisho, iyadu hoos isu eegto wey. Inay farta fiiqda maaha, korkaana laga haystaa, sidaasaa la leeyahay, halkan waxbaa ka dhacay, dowladdu waxma shaqaalaynayso. Kan farfiiq uun bulshadu kuma horumarto. Bulshadu inay su-aala isweydiiso, maxaa u dhaqankan ah dependencyga, hal qof hadduu shaqaynayo 10 qof ku tirsanaanayso, iyadoo 10kii qofba ay lixaad leeyihiin, waay innaga xaggeena uga jira? Dhinac wanaag bay ka noqonaysaa in la iscaawiyo, in wax la istaro, laakiin dadka tabarta yar, dadkan shaqaysan kara ha la caawiyo. Qofkii shaqaysan kara inuu shaqeeyo maxaa u diidaya? Su-aalaha noocaasa waan ka cararnaa, isma weydiino. Marka bulsho ahaan inaan su-aalaha ku baraarugsana, dhalinyartu bulshadu bay ka mid tahay. Dhalinyartu bulshada kama duwana, aragtida bulshadu qabto unba iyaduna qabtaa. Marka dhaqanka mashaqaystanimada ah dhalinyartu waa inay la halgantaa. Aragtida ku salaysan waxaadan shaqaysan maa la isiiyo, adoo fadhiya waxay ii yimaadaan, afar mushahar meel aan ka qaato, aragtida ah aragti sax maa. Aragtida oon la jebinna wax shaqo oo fara badan oo noo hirgelaya ma jiro. Inaan isweydiino kuwaa weeye, shaqooyinka la qabtaa laftigoodu dhaqaalihii loo baahnaa ma laga helaa? Waa su-aal kale iyadu. Oo qofku yani intaasoo saacadood maalinkii shaqeeyey wax noloshiisii iyo ku filan ma ka helaya? Remuneration issues, yani ma sax baa sida hadda incentive systemka dhisani ma kuu dhiirigelinaya dadku inay shaqaystaan? Waa su'aalo kale. Laakiin waxaan ku qasbannahay inaan dhaqanka in la shaqaysto oo qofka shaqeeya uu qof wanaagsan yahay, ka shaxaatamaana uuna qof wanaagsan ahayn, aragtida ah inaan dadku ay qaataan ayaa loo baahan yahay. Maraykan iyo Ingiriis iyo Yurub iyo Carab kama sheekaynayno, bulshooyinka jaarka aynu nahay. Harar haddaad gaadho halkan oo saa u dhaqaaqdo, dhaqankaasaa ka jira. Shaqo waa sharaf baa la yidhahdaa. Marka arrimaha noocaas ah inaan qaadanaa muhiima. Dhalinyaro fara badan oo shaqaysanayo, hal abuur leh oo la imanaya inay jiraan, kuwaana waan dhiirigelinaynaa. Way kooban yihiin baan qabaa anu hadda markaad eegto awoodda dhalinyarteennu ay leedahay. Dhalinyarta hadda dadaalka samaysay iyagoo aad u mahadsan, anu waxaan qabaa waa initiative kooban weeyaan, u baahan in lasii ballaariyo. Dhalinyar creative oo fikir la timid baa jira. Kuwaas wey kuwa horumari doonaa. Kuwa iska fadhiya, muxuu ahaayey, halkan aan fadhiyo waxay igu yimaadaan odhanaya, ee waalidka ka sugaya, ee dowladda ka sugaya, ee hay-adaha ka sugaya, ee bunuugta ka sugaya, ee waxaa ma nala siiyo, ee iyagu anu maxaan qaban karaa aan odhanayn, ma aha kuwa horumaraya, ma aha kuwa horumaraya. Taa marka dhalinyartaa waan bogaadinaya, waxaana leeyahay hala taageero. Wixii taageero ahay loo baahan yahay dadka fikirkaa la yimidna dowladdu diyaar bay u tahay, waan gacan qabanayna haddii la yidhaah. Waxaan idiin rajaynayaa kulan wanaagsan. Waxaan rajaynayaa in doodo midho dhala aad maaragtay geysan doontaan. Amnidarrada ugu badan hadda waa waxa aan afkeenna ka leenahay wey, waa saxaafadda. Saxaafadda inta badan kicisa isku dhacyada ka jira adduunka, waana wax meelo badan innaga keliya meeha ka jirta weeyaan. Saxaafaddu doorka ay soo kordhisay isdhexgalka bulshada, xidhiidhka, waxay badan hagaajisay, gaar ahaan social media. Dhinaca kalena nusqaan la socotay baa jirta oo ah hubsimo la'aan. Qofku waxa uu rabo uu ajende leeyahay inuu meel u marsado oo dhib yar uu helayo. Awal jaraa'id la control waxbaa loo diray, television iyo tifatarid labuu ahaa, laakiin hadda qofku isagii baaba wixiiba haystaba, wixii la quman marka toos ayuu soo dhigayaa. Cid ka eegta oo tidhaahdo waxaan aanu eegnana ma jirto. Marka arrintaas waxay keentay in meelo fara badan fikiro iyo ay isu bedelaan qalalaasi iyo dhibaatayna ay abuuraan. Kuwa noocaasoo kalea dhalinyaradu iyagana doorkeeda inay ka ciyaaraan baa loo baahan yahay. Waxaan odhan karnaa xukuumaddu way ka soo baxday waajibaadkeedii ku aadanaa xoriyatu qowlka, dadku inay dhaleeceeyaan nidaamka jira, wixii khaldan ka sheegaan, saxaan. Haddii ay tartan iyo ujeeddo kale ka leeyihiin, aragti ka duwanta dowladda inay sheegaan, xukuumaddu ay ka soo baxdaan aaminsannahay. Waxaa hadda ay kubaddu la taallaa saxaafadda iyo dadka xorriyaddaas helay inay si mas-uuliyad leh uga faa'iidaystaan, si mas-uuliyad leh kelmaddaa weeyaan, oo ayna uga faa'iidaysan si fawdo ah. Sababtoo haddii fawdo loo isticmaalo, waxaa imanaysa in xisaabtanu meesha yimaado. In fara badan waxyaala xitaa dalka meelihiisa kale aan laga ogolayn ayaan anagu deegaankeena ka ogolaana, annagoo ka duulayna shalay wixii jiray yuun soo noqon. Laakiin taas waxay keentay in dhalinyarada qaarkood oo saxaafadda social media isticmaala ay u arkeen wax alla wixii la quman inay qori karaan, been iyo runba, dad in lagu caayo, been in lagu sheego. Arrimaha noocaasi ma soconayaan. Xisaabtanka in la galo dadkii, maadaama hadda ay arkaan in xorriyad la diidan yahay ayna jirin, in la xisaabtamay noqonaysaa. Qofkuna haddii la xidho, hadda waxaa lala soo boodayaa uun Free hebel, maxaa lagu xidhay lama odhanayo. Kolkaa maadaama dowlado dadka cadaadiye la yaqaanay, hadday dowladda xitaa laga gardaran yahay, inay gardarantahin baa laga soo qaadaya. State society relationskii waxbaa iska bedelay. Awal dowladda iyo dadka xidhiir ka dhexeeya wuxuu ahaa mid dowladdu qacan sarrayso, shacabku ay cabsanayaan. Markii hadda shacabkii inay la xisaabtamaan dowladdii la gaadhay, waxaas waa khalad, arrintan maxaa loo sameeyey, halkaas sax ma aha, waxay noqotay reversal inay dhacdo dhinacii kale oo xaggii dowladdana xitaa marka ay garta leedahay gardarro lagu tilmaamo. Marka arrimaha noocaasa xadaaradda aan u baahannahay inama gaadhsiinayaan, waxay nagu keenayaan caburiskii inay beddesho fawdo, inay beddesho. Order before freedom bay odhan jireen. Orderka iyo nidaamka ka fiican xorriyadda xadka aan lahayn ee maaragtay keenaysa fawdada iyo dadku inay isdilaan. Marka arrimaha noocaasa baraarujin ahaan dhalinyaradu inay kaalinteeda ka ciyaarto, wax walbana inaan la odhan sidii shalay baa macnaha yaa haddii xisaabtan yimaado in la yidhaha maaha. Marka waa in yani wixii khaldanna waxaas waa khalad, been abuurku waa khalad, caddayntii away, waxyaalaha noocaas oo kalea. Toddobaadadan wixii la waday baa ka mid ahaa oo sax ahayn, oo maaragtay wax walba oo dhacay si kale loo abaabulo oo loo dhigo. Dadkuna maadaama xanuun hore ay dareemayaan inuu markaaba ay sida dhibta yar u qaataan, malaha qofkan cabanaya TV ka hadlaya malaha waa la dhibaateeyey. Marka arrimaha noocaasa dhalinyartu inay nagu caawiyaan: kow, hubsiimo inay hubsadaan; laba, in wixii saxda ah ethical inaan noqono oo wixii saxa kolka caddaato ha la baadho, guddi ha loo saaro, culmaadiintu ha galaan, waa in la yidhahda wixii dhaca.